Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid ah. Deedna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Deedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkeega ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamada culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba darsi buu bilaabay. Deedna sheekhii uu hindhisooday baa la yidhi. Maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdulilah uu yidhi? 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayagoo qalbiga ka jecel, waxay yidhahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayda way yaabto, waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi, dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisooda, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Deedna markaasaa diiraa qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi, ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi, wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaa baa soo galay. Markaabuu Zubayde ku yidhi, naa iska jiibso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakumnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakumnaa, culammaduna xaggee xakumaan? Culummada qulubta yaa ku xidhan. Maadaama culummadu Ilaahay ku xidhan tahay, ayakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya o lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi, 20,000 waa macquul, laakiin 100,000 ee ku saarata maxay tahay lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtii, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada aad la darsaysaan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa daris la ahay, markaa darisnimadiisa ayaa ku iibinayaa 100,000 buri, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa ayabaa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaas Ilaahay aakhira ma rumayn buu rasuulku. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanna darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnay, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalaha Nabi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibe Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashana hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilahay kugu qiimaynaya. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii Warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaarida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa, maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa. Qaar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaaridu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daarudu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aawa dadkii adduunyada soo camiray? Aawa?